Markaan ducaysanayana waxaan ku ducaystaa: Ilaahow qoomka yaga ama sidooda iga dhig ama sidaydoo kale, si aynu isu fahanno. Aragtidaydu way ka dheer tahay inaan u kala abtiriyo. Isagaana kitaab idinku maraya madaxweynaha cusubi inaanan qad telefoon u gelin oo aanan odhanin magacow qofkaa, magacow kaa, ka qaad iyo kan ku saar. Caawana habeenkii kursiga lagu dhawaaqay ninkii idinku horogaabaanay ordow weydiiya, ha idinku dhaartee inaanan odhan inankaa magacow, ka qaad, saar, u diid. Waana madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee saaka, maaha caaqil Garxajis. Isagaana mabaadidiisa siyaasiga ayaynu doonaynaa dhallinyaradeennu inay ku tartanto CV-yadooda oo ay geystaan. Haddaba ninkii cid wata iyo ninkii qof riixaya iyo ninkii aragtitood waxa weeye qof watow, warkaama hor joogo. Imaanshahayga dalku maaha inaad aflagaada igula kacdaan oo aa mentally slave noqotaan oo tidhaahdaan Liibaan baa cid ka dambiilaa. Haddaan dambiila ahayna waa maqlaysaa. Waa aragti nin ku kooban, waana opinion kayiday ku koobanta, mana ka imanayso in Habar Awashaa la hadashaan baa iisoo sheegtay inaad tidhahdaan Liibaan waxay tidhahdaa waa mucaarad. Dhallinyarada aa soo fartaan iyo dabaajiirta youtuberada Maraykanka balwadda ku leh ayaa soo fartaan oo aniga dib iigu sheega inta soo faraysa. Waana nimanka xilka xidhan iyo dhowr madax dhaqameed aan ku tilmaamay oon gacantayda ku samaystay. Haddaba maqlaysaa, Ingiriiskuna wuxuu yidhi: "Don't bite hands that feed you." War gacmo ku quudiyey oo ku daadihiyey dib ha u qaniinine. Nin shaarkiisu cadiya haddaad aragtaa, nin baa dhoobada ku jira. Caaqil Liibaan ummaddan kama dhaqan hanti, ummaddanna mansab kama doonaynin, mid ay ku caanan shubeenna kama dalbanin, xilla kama dalbanin. Aragtida ku salaysan Liibaan baa dambiilaa waa aragtidiinnii meherkaygiia bannaanka uga wada joogteen ee duriyadda reer Sheekh Isaxaaq ee Habar Awal leh, ee guddida Habar Jecla leh, ee Beelweynta Gabooye leh, ee Arab iyo Cabdilqaadir Jirda leh, ee Samane Cabdalla leh, ee Haashin leh, ee Fiqishini leh, Akisho leh, aa madax dhaqameedkiinu daaha dabadiisa u gasheen, xisbiguna daaha dabadiisa u galay. Aragtidaasi waa aragti idinka idinku kooban ee kuma koobna duriyadda reer Sheekh Isaxaaq. Nimanka wada ee daaha dabadiisa ka riixayana caaqilku wuxuu dagaalamayey waan idin tilmaamaya. Marka waxaan idin leeyahay, aan idinku dhaartay, kalsooni yeesha. Aan idinku dhaartay, abaabulka qorshaysan ee aa miidiyaha dhalinyarada ka dalbanaysaan Liibaan waxa weeye tarshadeeya. Ninkii alla tarshadeeyuunbaa tarshadaysan, ninkii waxa weeye alla dambiile ka dhigunbaa dambiila. Qabiil dambiile cid kama dhigo. 12 sano waxaan u dagaalamaya inaan kursiga idiin xoreeyo. Ma waxaad leedihi 12 sanoo kale Liibaan oo maskaxda naga xoree, oo aanu maskaxda xor ka noqonno, oo aanu maskaxda xor ka noqonno? Ma 12 sanoo dambe ayaan fadhiyaa inaan maskaxda idinka xoreeyo? Nin cumaamad sita iyo mid siyaasi sheeganaya ama 12 years dambe ayaad u baahanto, 7 sano idaacad tahay inaan maskaxda kaa xoreeyo ood xor maskaxda ka noqoto. Haddaa maqlaysaa, haddaad doonaysaan inaad cid dambiile ku dacaayadeysaan, hablihiina kuwii laamida la dhacay ayaa idin ag maraya, ragga xiniyaha kuwii ka guray ayaa idin ag maraya. Cabdilaahi Abakorkii madaafiicda gurtay ayaa wasiir noqday. Anigoo wax dili kara duco qaadan maayo. Qabiil madaxweyne idinka dhigay saaxiibkay Muuse Biixi Cabdi oo 150 madfac daantiina la dhacay ayuu madaxweyne idinka dhigay. Suldaan Xasan iyo ganacsatada Habar Awal iyo beesha fadhida waana dhegaysanaysaan canjaladii intuu dadaal u galay, isagoo u garnaqanaya suldaanka xurmadle Suldaan Xasan. Dadaalku u galay waana raganimo iyo xiniinyo. Saakama 7 sanoo dambe oo idaacadan maskaxda idinka xoreeya. Haddaad dambiile doonaysaan, dambiile waa maayirka magaalada Berbera oo taliya Casayr jabhad u samaystay. Haddaad dambiile doonaysaan, waa Cawal Xareed iyo Muuse Biixi Cabdi. Haddaad dambiile doonaysaan, waa kuwii lixlixda boqol ee dhallinyaraa disabled-ka ka dhigay ee kaadida tuumbada kaga socoto ee laayay ayaa idinag fadhiya. Haddaad cid dambiile ku dacaayadeynaysaan, mid la dacaayadeeya ha iska dambeeya oo power iyo awood looga boqdaaye. Ka waxa weeye kuwii dambiilayaashaabaa fadhiya. Dadka aaminsanna waxaan ahay cafa Allahu camaa salaf. Dambiilayaasha si ummaddan loo mideeyo, in la cafiyo dambiile Muuse Biixi Cabdi oo saaxiibkaya, in la cafiyo dambiile Khadar Laangare, in la cafiyo ase hatee ashkhaas baa dulmano ka ahoo, taasina dee dood baa ka furan. Ashkhaastaan caaqilka u ahayna hadday dood ka furaan oo iyagu cafiska aanu xaggooda ka imanin, Caaqil baanayo, caaqil dadkiisa dulmiya ma yihi. Qodobkaana caadi u dhegaysta oo aragti u dhegaysta. Liibaan, haddii aad ammaan saaka idinka sugi maayo, darajana idinka sugi maayo, mansabna idinka sugi maayo, idinkaan kalsooni buuxda idin siinayaan leeyahay, kun mutmainan, qalbiga iyo quluubta usii daaya inaan caaqilku war wadda idinku cidhiiryeynine. Gaaladu waxay tirahdaa, "Cool down and come down." Istajiya jaalayaal, ha degdegine, istajiya jaalayaal. Kalsooni daraan u aqaanaa, ceeb bay xaggayga ka tahay in laysku mashquulo oo beeshan caaqilka u ahay, kay soo shiidaya iyo ka kalaba caaqil baanu ahay, hogaamiyaanu ahay. Marnaba kama tegayo aragtida ku salaysan in ummadani ay meel gaadho. Guushii koobaadna anigaa hantiyey oo haysta oo rabiisiiyo daawanaya oo ku naaloonaya oo 14 saacadood hurdo seexday. Waana jamaahiirta iyo dhallinyarada dabaaldegaysa ee meel walba ka dabaaldegaysa ee hankoodii wasiiradu usoo fadhiistay inay yidhahdeen, "Maxaad samayn kartaa?" Shalayna taasaan diidanaa, maxaa ma geydid kursiga golaha wasiiradu usoo fadhiisanayeen? Faqash baato, Soomaali weyn baato, inay shan gobol leeyihiin baan u sheegaye, inay laandheerayaal yihiin baan u sheegaaye, inay darajo gaari karaan baan u sheegaayey, Ilaahay mooye aadama inaanu hor istaagi karayn baan u sheegaayey, Soomaali inay ugu laandheeraysan yihiin baan u sheegaayey. Wayna ogaadeen, cid hor joogsan kartaana ma jirto. Haddaa maqlaysaa, idina waxaa u socoteen, dee waxaa u socotaanay ka shakisantihidiin. Caaqilku danaysta maaha, idinkuma jiro siyaasi, sheekh iyo shariif, mid la doortay iyo mid aan la dooran, inta tacabu caaqilku gashaday odhanna maysaane. Dee ka dhegaysta Boqor Cismaan oo Buur Madooba hortiina ka lahaay, ka dhegaysta xildhibaanada Habar Carfaan iyo Buurta Saw iyo Samow Boram iyo Sinjiga Samaroon Siciid baa idiin sheegaye. War Somaliland ka dhegaysta intaan tacab iyo darajo iyo dadaal iyo dhafar iyo waxa weeye colays aan u soo maray beesha. Waxaa ka dhegaysataan Habar Carfaan iyo guddida beelweynta Habar Jeclo, Boqor Cismaan oo Buurmadow horkacayo. Xaashaana libinkaa xistiye xumihii waa yaabe. Haddii aad sida Habar Carfaanta iyo Boqor Cismaan oo Buurmadow odhan kari weydeen, Liibaan mee dee inaad ciyaal igu soo kicisaan qodobkaasi may ahayn. Ummadaana awoodda leh, iyadaana ina kala saaraysa oo ina kala xukumaysa. Afarta suudhka xidhan ee Ciro xileelka ka sugaya, kalsooni darradu haysa ee miidiyaha igu soo kicinayale waa dembiile, iyo afarta cumaamada xidhan ee kalsooni darradu ay hayso. Ummaddaa kala xukumaysa ta loo shaqaynayo ee loo dadaalayo ee nin weliba kartidiisa uu miiska u saarayo, iyadaa kala xukumaysa. Caaqilku isagoon xisbi guddoomiye ka ahayn, madaxweyne u sharaxnayn, baarlamaan u sharaxnayn, ceelashii uu shacbiga uga soo qaaday ka lacagta haya ka baahan ayaa la cabayaa, dowladahana dhisaa. Taariikhda nin siyaasi oo ceel idiin qoday oo isagu intuu meel ka soo ururiyey ceel idiin taagay 120,000 oo dollara ka haya uga soo qaaday ka aan haynin, kartidiisana ku dhisay, isagoon xil iyo xoolo xataa hal cod aan darajo looga keenaynin. War hadduu jiro miiska ha dhigo, miiska ha dhigo, ha daboolo. Hadduu jiro magaalo duntoy dowladii hagratay oo golo wasiireed lahayd oo xildhibaano lahayd, 160,000 oo dollar nin usoo ururiyoo dhisa oo shacbiga darajo u gaadhsiiya hadduu jiro sheega. Madaxweynaheena cusub ee la doortay ha noqoto, Faysal Cali Waraabe 20 sano xisbiga haye ha noqoto, guddoomiyaha baarlamaanka ha noqoto, waa nimaan cashuurtiina aan dib idinku soo celin. Halkaa iska dhiga xataa maayarada cusub, Burco iyo Berbere iyo Cerigaababa oo cashuur baa u dhiibateen. War waayo ninka kartidiisa iyo xiniyihiisa magaalo idinku dhisaya ee midnimo idin odhanaya idinkaa awooda, si baawarka iyo awoodda uu idin tuso. Wuxuu yidhi, haddii lagu sheegana waa lays sheegaa, lays sheelaa, haddii lagu sheelana waa lays sheegaa. War annagaa idin leh, oo Habar Carfaan baa idin leh, oo Habar Jeclaa idin leh, oo Habar Walbaa idin leh. Haddaba maqlaysaa in ina Ciro mulkiilihiisu uu liibaanyey, G36 mulkiilihiisuna uu liibaanyey. Waar ugu celiyo dee, ugu dhaarta, ugu dhaarta, annagaa leh. Joojiyaan idin leenay shaqo xumada iyo dhaqan xumada joojiya. Caaqilku isagoon xil iyo xoolo iyo mansab iyo darajo midna aan ka qaadin ayuu 125 dhalinyara suuqu ka gubtiyey, islaamihii cadceedda iyo banaanka fadhiye lacagahooda guddiyadu kala cunayeen.
Uga qaaday Soomaali Nebi Maxamed, kartidiisi iyo xiniyihiisuu bartaa ku dhisay oo uu malaayiin dhallinyaraa yidhi suuqa dib u galo, suunkaagii dib u dhigo. Wax la koriyo maskaxdaa ugu weyne. Saaka waa kuwaa dabaaldegaya ee garanaya deegaankooda iyo dhulkooda. Idinkoo fadhiyaan dalka idinkaga yimi 2017. Waxaan daawanayay dhallinyaradeenna u dabaaldegaysaa, calaamadda ka dabaaldegaysaa iyo halkaa fooqayna Maxamediid agtiisa rash ka ridaysa oo faraxsan oo dabaaldegaysa. Waxaan xasuustay iyagoo sidaa u taagan oo tuman oo fadhfadhiya oo guddile oo suudhlayle in 2017-kii waddada New Hargeysa xabaddu ay ka dhacaysay ee ciyaalka sabiga iyo dhallaanka lagu leynayey, Burcana xabaddu ay ka dhacaysay. Waxaan soo hormaray laamida calaamadda iyo Star anoo cadhaysan ood xabaddu qalbadda igaga socoto, hase ahaatee aanay jismigayga iyo jidhkayga toona soo gaadhin, iyagoo la boobay oo doorashadii laga boobay. Dhallinyaradii baan la hadlay. Xaafaddu waxay ahayd quiet oo degan. Dhallinyaradii xaafadda aan kula hadlay waxaan idhi, "Maxaa siya?" Waxay yidhaahdeen, "Habar Yoonis iyo Habara walbaa isku laynaya waddada New Hargeysa oo israsaasaynaya." Waxaa fadhiyey caaqiladaa maanta arkaysaan iyo salaadiinta, waxaana fadhiyey suudhlayda gaga cidlaana way ahaayeen, iyaguna way dhuumanayeen, gaadhigaygana waa lagu jajabinayay. 2024 daawado waxaan ka ahaa bari iyo galbeed iyo beeshaan caaqilka u ahay oo u wada dabaaldegaya farxadda iyo guusha, oo haddii kursigooda la boobana dhiigga iyo dheecaanka iyo dhimashadu dhinac u wada jeedo. Wasabigii iyo dhallaankii aan kaga imi daanta New Hargeysa ayaa lagu rasaasaynaya ciyaal Habar Yoonisa, dowladdaana is haystaa, iyagoo tilmaamaya Habar Awal iyo Habar Yoonis midkoodna inaanu waxa weeye ehelkooda iyo qaraabadooda aanay ahayn. Dhasha walaalaha ee wada dabaaldegaysa ee farxadda iyo darajada dhinac u wada maraysa, 12 sano oo tacaba iyo 7 sano weeye. War waxaanu ilaashanaa waxaa weeye maaha inankan meel noogee, waxaanu ilaashanaa maahana magacow, waxa iyagu CV kuma salaysnaa. Madaxweynaha saaka la doortay ee maqaamka iyo darajada iyo sharafta leh ee dalka fadhiyana oo lamaanaan geysan CV ha idinku dhaartay orda u tagay inaan Liibaan telefoon u dirsanin, inaanna u geynin, inaan ula ordayana aanu u geynin, mid una kala abtirinaynin 36-ka ardaaya beelweynta G36, kana ka qaad kana ka daa. Unconditional bay ahayd. Waxa iyaguna way ka weyneyd madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee la doortay. Hal qodob bay ahayd, hanka caruurtayada, hal qodob bay ahayd. Haddaba sakhraan soo ballamisaya, media saddex ka soo ballamisaya, Facebook soo kicisaya, Habar Awasha soo dirtaan baa annaga telefoonka dib noogu soo dirta. Kalsooni darrada idin haysa, maamuus fadhiistaya oo ku shirtaya muxuu dalka ka soo doonaya, waa dib ha u dhaco, waa dambiile. Waxaasi kuma salaysna aragti sharci, kumana salaysna aragti Habar Awal, kumana salaysna addoomaha qalbiga ka tiiniyo reer Sheekh Isxaaq. Waa aragti doqoniimaa oo maskaxda slave ka tihidiin. Liibaan Sheekh Isxaaq iyo Sheekh Soomaali midna uga abaashan maayo ceelkiisa. Dowlad horoo jirta iyo tu dhalatay toona oo aan Cabdiraxmaan Mulkiilo u ahayna uga abaashan maayo. Taa idinka idiin sheego, liqa qodobkaana caadi u liqa. Dowladdan tu Habar Jecla maamulayso, tu Garxajis maamulayo, tu Habar Awal maamulayso, midna uga abaashan maayo isagoo mulkiilaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Anaa baalabeyt ma maqlaysaa? Ereyga madaarkuna ceebba weeye. Idinku madaarba u taqaanaane, waxaan u aqaanaa baloodhadii awowyaashay, waxaan u aqaanaa xabaalahayadii, waxaan u aqaanaa halkii xeradaydii geela. Aqoon la-aan, aqoon la-aan ayaa idin wadaa, aqoon la-aan baa idin wadee. Nina xeradiisii geela cidna uga abaashan maayo. Waxaana waxa wada afartaa xaafadeennan idin tilmaamay, waa dhaqan xumo, ha joojiyaan. Waxaan ugu baaqayaa inaan war cumaamad idinku haysan, xilla idinku haysan, mansabna idinku haysan, CV-na idinku haysan, awood iyo power aan idinku riixriixayaana aysan jirin. Walaa tu dadweynaysiiyo mandayda, walaa tu ay igu tuhmaysaan oo madaxtooyada taalla, midna uma socdo inaan cumaamad iyo mansab nina kaga riixay. Ee kalsooni darrada, kalsooni darrada iska daayo walaalayaal, kalsooni darrada Iska daaya. Ma waxaad doonaysaan waxaan u socday inaan idiin sheego oon caadi idinku sheego? Ile way ka fursan weydey. Haddaan wasiir doonayo oo aan mujaahidnimo doonayo, Muuse Biixi Cabdaan dhisi lahaa. Sidii Ibraahim buu dhinaca intuu isoo istaajiyo odhan lahaa, mujaahidkan ee sanan buu ahaa, oo taariikhda Cabdiraxmaan Tuur dhinac iga raacin lahaa. Lix gaari oo iga horreeya iyo lix iga dambeeya guri fiilaana wuu ii gogli lahaa. Haddaan wasiirnimo doonayo, reerkeenna maskaxda ka addoonkaa horta wasiirnimo kama dalbadeene, Habara walbaan dhisi lahaa. Deetana maqaam iyo darajaan qaadan lahaa. Riyaadna 300-300,000 oo sooriyaa baa laygu soo siin lahaa. Taa weeye. Masallaha intii Habar Awal iyo Habar Jeclo dhistay ayay u dhisantahay, dabaqyada masallahaan dhisan lahaa. Nin og baanay taariikhda.